Hooyo.
Haa mama.
Hooyo macaano, waan ku hooyo macaano, waan ku maqlaay. Xalayna waxaad tidhi kawaankay saaran tahay, masaariba u joogta, waan qali iyadiyo maxay hayde, waa la qali gabadhaada, xubnaha la baxaynaabaa tidhi. Dhagayso.
Iyada ka horeysaan ku dhacay haddii aad lacagta maanta iyo berri mid soo dirweydana.
I dhegayso, i dhegayso. Hooyo, maantiyo berri hadlihina, maantiyo berri hadhihina, wakti baan kuu qabana. Waktiga lacagta ma kuu soo shubaa mise waa maya? Waan ka samra gabadhayda, ii kala sheeg.
Ii qabo waqti, ii qabo, waayahay, inta ka horeysa waan badbaadinaya.
Ciidda.
Ay soo martan.
Waayahay, lacagtaadii baan ku yidhi, lacagtaadii anigaa hooyadeed macaana, anigaa dhalay, anigaa cidhibtayda dhiigaysay, anigaa lacagteeda ordi oo kuugu dhex jira. Taniya maalinkaad ila hadashay ilaa haddada aan kula hadlayo ma istaag. Dhagayso.
8,500 oo lacagaa laga rabaa, 8,500 oo lacag.
Allo hooyo macaano ya.
Soo qortay. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Hooyo macaanow, ha iga qalin. Hooyo macaanow, ha iga qalin. Hooyo macaanow, ha iga qalin. Weynaada Ilaahay idanka Allaha ku barakeeya, ha iga qalin, hooyo macaanow.
Waqti ii qabo, maalinteed lacagta soo diraysaa bishan imisadeeda? Lacagta dhan baa kaa rabaa, goorma tiri, goorma, taariikhdee?
Dharaarta waxaan ku idhi bishan hadda shanta aad taariikh 2 dharaartay tahay, taariikh 2 waa soo diri lacagtiinii.
Taarikh 2 lacag lagama sugayo, taarikh 2 lacag lagama sugayo. Bishan taarikh 15 hadday dhaafto, gabadhaada kawaankaas si fiican u saaraya.
Hooyo, kawaanka ha iga saarin. Hooyo macaano, kawaanka ha iga saarin. Soddonkeeda iga qaad. Waayahay, soddonkeeda, soddonkeeda, taariikh 30.
Hadal badan haana bulsho aniga wareerna, iyada wareyso awa sumaya.
Hooyo macaano, taariikh 30 baa ku yidhi, taariikh 30.
Hooyo.
Hooyo. Allo hooyo macaaney, waan fiicanahay. Allo hooyo macaaney, waan fiicanahay. Nimanka iska sasab, waxaad tidahdaa taariikh 30 waan soo diri lacagta, taariikh 30 waan soo diri. Anigaa ku dhalay, anigaad gabadhaydii tahay, cid kugu xidhi maayo, adeer iyo aabba iyo eheltoona kugu dacwoon maayo. Nafta ka samira, bal u dhiib, bal u dhiib.
Halow.
Hooyo macaanow, taariikh 30 igu sima, taariikh 30 igu sima. Hooyo, taariikh 30 igu sima. Hooyada oo kale aan ahay, hooyada macaan baan ahay. Hooyo macaanow, taariikh 30 igu sima.
5 cishana kugu sugayn, 5 cisho waa la wasayaa ku dhahay, waswaa looga dadaalaya.
Allooy, allooya, ii daaye, allooya, iga taabanina. Taariikh 30, taariikh 30, macaanow, taariikh 30 hooyo igu simba. Shan way socotaa maanta, waa 5, taariikh 30 waa 25 beri, 25 beri weeye, waa 25 beri.
Lacagta barna aad soo hormari, barna aad soo hormari lacagta. Meeqaa haysaa hadda adi? Meeqaa haysaa hadda yani oo aad buuxin rabtaa? Haadi 4000, 5000 waxaad hay soo hormari, dadka kale waad inaad soo sugaynaaye.
Waaya, taariikh 5 iga sug waaye, taariikh 15, 15.
Ma lacagta barka hataa? Mayi, taariikh 10 bar soo dir, taariikh 10 bar soo dir, taariikh 10 ugu dambeyn, taariikh 10 bar soo dir.
Taariikh tan socota, taariikh 10-keeda soo maaha?
Bisha hadda maanta maa 5 soo maaha?
Haa, waa 5.
10-keeda lacag bar isoo dir.
10-keeda lacag bara soo dir.
Haa, bara 4000 soo dir.
Waayahay, waayahay, waayahay. Iyada iigu dhiib, bal iigu dhiib iyada. Haye hooyo, iigu dhiib macaano, iigu dhiib gabadha. Hooyo macaano, ha iga taabanina gabadha. Hooyo macaano, ha iga taabanina.
Hooyo, niyadda khayr u sheeg, waa caadi saabsadan markaa ku soo diro khayr bay noqonaysaa.
Nayaa, lugtaad ka jabtay, seed ka noqotay?
Hooyo, imika fiicanahay, lugta caadi bay tahay, imika waa lay kabay oo si fiicanahay, meel baan jiifaayo, taleefanka waa laga keenaa una. Hooyo, niyadda khayr u sheeg, waa caadi iska dhig hooyo, wax walba heli doonaa insha Allah.
Bal waayahay, waayahay, waxaad tiraa, waayahay, ninkii kuma soo wicin soo maaha aan kugu halaynayay?
Mayo hooyo, xidhnay wuxuu yidhi adu dalka waxaa adiga taleefanka kaala soo hadla, taleefanka markaa soo garaaca wuu gashay.
Bal waayahay, waayahay, waan qaylin oo waan ordayaa oo waan dadaali. Wixii maxay haydaya horumarintay sheegayaana taariikh 5, taariikh 10 soomuuna dhihin?
Taariikh 10 haa, 40,000 iyo 5,000 waxa haysto igu soo dir. Marka waa layla garaacaya, waa yar lisanaya, inta kale waa lagaa sugayay hooyo, intaa u soo dira.
Bal waayahay, waan dadaaliya. Waayahay, waayahay, saasaan iska ognahay. Wiilka u dhiib, wiilka u dhiib. Hadda ma lagu garaacaa? Hadda ma lagu garaac?
Xalay u dambaysaa lay gashay, lay soo garaacay, laakiin garaaca waan u adkaysta, waa caadi. Kufsigan baa iga daran iyo xanuunka haayo, waa caadi, waxaan ku yidhi.
Ee, soo kuma kufsadaan? Soo kuma kufsadaan hooy? Soo.
Tuumbaan ku garaacayo, naasaha korata la iska geliyaa meesha, wallaahi dhibaato aad badan baa lagu qabaayo, waxaan ku yidhi.
Ee.
Taleefankaan kaala soo hadlaa, taleefankaan kaala soo hadlaa.
Kaygii, kaygii.
Haay, korka maayo kan adigana misbiyaa iskale.
Kan waa kii aaba Cabdi, kii aaba Cabdi weeye. Kan iga soo wac haddaad rabto.
Kan kii hooyo farsamada kama saara saban iyo
Ya, alo alo.
Halo.
Hooye, taleefankan kan ma arkaysaa? Kan kanaan haysto.
Ee.
Kollay wadaadkan aan wada joognaa iskale. Kanun iga soo waca, kanun iga soo waca. Inta badan kollay anun baa wadwata beryahane. Kan iga soo waca, kaygii baan dayn Safaricom kaga qaatay. Bal kan iga soo waca hadduu Ilaahay dhaa. Kan baan wataaye.
Hay, waay, hay.
Taariikh 10 hadduu Ilaahay nabad iga dhigo.
Ee.
4000 baan kuu soo diri, 4000. Sidaa ku ogow, anugu been iyo isdabamar mar ma aqaane, go'aan cad baan aqaanaa. Taariikh 10 4000 baan kuu soo diri hadduu Ilaahay nabad inaga dhigata. Kalena sankay ku haysaa, way ku daba xigtaa.
Waayahay, waayahay.
Waan soo dadaali, waan soo dadaali oo orod iguma yaro. Horaan orod u dhammaystay. Anu war cad baan aqaanaa. Taariikh 10 hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii ka dambeeyana waan orduun, maba istaagayaba, soon oo dhan maba istaagayaba.
Waayahay, waayahay.
Hooyo macaano, laakiin hooyo macaano ha iga taabanina. Ilmo yar oo dhalatay weeye. Hooyo macaano, ha iga taabanina.
Hay, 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 hay.
Ayo hooyo macaano, khayr baan idinku ogahay, khayr baan kugu ogahay, khayr baan kugu ogahay. Hooyo, ha iga taabanin.
Sagal kaale.
Fiir inta dambe ka shar, inta dambe. Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta, walaalahayga muslimiinta. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ahay hooyo dhibaataysan, waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo qaxootiga Dhadhaab ku nool, oo gaar ahaan Ifa ku nool. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa gabadh yar oo aan dhalay oo agoon ah oo Nimco Suldaan Cabdiraxmaan baa aniga la yidhaahdaa. Gabadhayda waxaa la yidhaahdaa Sumeyo Jaamac Keena Diid baa la yidhaahdaa. Gabadh yar oo miskiina oo 15 jir oo iskuulka Daari Xigma ii dhiganaysay qaxootiga Dhadhaab ayaa hooyo macaanow iga tagtay oo iga carartay oo iga aaday Liibiya, oo Liibiya iga gashay, oo maxay ahayday $8,500 oo lacaga keen baa la ilaahay. $8,500 oo lacaga ma haysto. Waa agoon, aabbo male. Ehelkii iyo adeeradeed baa wadankii wacay. Waxay yidhaahdeen waxaan hayna male, hebel wiilkiisii baa maqan oo hebel wiilkiisii buu hayaa, gabadhaada waa kugu keli, waxaan hayna iyo waxaan ka bixin karra male baa la igu yidhi. Hooyo macaano, waxaan idinka codsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan dunida daafaheeda, bishii Rabadaan khayrkan ku jiraa, bisha khayrkan ku jiraa, ku fidri ii heli kara, ku sadaqa ii heli kara, ku waalidkii oo dhintay jannadii Fardows Allaha ka waraabiya oo bixin kara, nin walowba kitaabkaaga inuu Ilaahay midigta kaa siiya, nin walowba wixii midabkayga aho, wixii islaam ahow dhan, muslin oo dhan ow. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, yaa muslimiin bay taydu taagan tahay. Hooya, yaa muslimiin bay taagan tahay. $8,000 kabteen ka keena. Waa agoon, waa miskiin, waxba uma haya, kawaankay saaran tahay buu yidhi. Hooyaha iga qalin baa codkayga waa kaa, waad maqashaan codkaana oo la hadli isagii oo ka sasabi oo waxaanan haynin iyo waxaan jirin oo joogin. Hooyo, waan kuu soo diri, waan ku siin, waan kuu ordi, ha iga taabanin, ha iga dilin aan leehay buu gabadh yar ay taleefon igu aqabatay oo igu duubtay. Codkiisii waad maqashaan, kawaankay saaran tahay. Kufsi baan ugu dadaalay, waan gawrici, waan keerayn, waan keerayn. Allah awoodala maya, wuxuu maqan male. Waago waa miskiin, waxaan hayo male, waxaan hayo male. Allah weyne awoodale, habeenkii ma seexdo, salaaduleel tuko, salaadul kurba tuko. Allah weyne awoodala baan isu dhibo, gacmaha hoos haysta, waxaan haysta male. Allaha weynow, muslimka oo dhanow, taydu yaa muslimiin bay taagan tahay, ilaa caawiyaan rabaa. Waqti yar buu ii qabtay, waqti badan buu haystay. Anigaa mara lahaa hadda ka hor ma dhaqaaqin. Waxaan rabaa in gabadha layla soo caawiyo. Codkeeda waad maqashaan. Ooya iga samir bay tiri, waqtiga hadday dhaafto waxaanaya male. Adduunka naftaydii waan ka samray teeda. Habeenkii markintayda waxaad moodaa in shanna biyaa lagu shubay oo hinta iyo qiirada un kolkaysa ay hormarto. Gabadhayda in layla badbaadiyo, Allaha weyne awoodda lama badbaadin kare, in layla badbaadiyaan rabaa muslim.
Marka hooyo, goorma ay gabadhu tahriibtay? In inta laag bay sii maqan tahay? Xilli baa la qabtay?
Ooyo, horta anigu taniyo bishii hore waa lalahaaye, laakiin ani hadda bisha 30-keedii oo dhan waan ka warqabay, bisha 30-keedii oo dhan waan ka warqabay. Reerahoodii baan ku halhalaynayo, reerahoodii baan kolba ruux u wacayo. Waanu ognahay, waan la soconnaa, waan ognahay. Dee waayahay, u kaca, u gurba. Intaan hadal isku celcelinaynay yuba gabadhii intuu sariir korkeeda uu ku katiinadeeyey buu bilaabay kordhigayo. Iyadiyo laba gabdhood oo kale oo ibi Dhagax Buur iska raaceen. Saddexdoodaas saddex hadda waxaa loo keenay Masaarida inay qalaan. Waa saddex gabdhood ay taadii ku jirto Ilaah.
Okay, gabadhu marka mayfay ka tahriibtay mise inta waddankii addaa xaggaa ka tagtay?
Barta Daari Xigma, Daari Xigma.
Qaaday.
Haye.
Bartaasay marka magafaha ka raacday Etoobiya. Ilmihii Etoobiya joogay ma ilmaha jooga Etoobiya, ilmuhu way dhamaadeen, ilmuhu way isgalaafteen.
Okay, adi ree amaad yaad ka tahay marka, ama gabadhu ya ka tahay?
Anigu ree Caraalo oo ree Shiira baan ahay, oo ree Gadiid Caafi qolada la yidhahdaan ahay. Gabadhuna waxa weeye ree Sheeraan, ree Faarax Guuleeda.
Haye.
Ree Sheeraan aa.
Waan gartay. Muddo inta laag bay sii maqan tahay marka gabadhu?
Ado isku dar hal 2 bilood inay dhantaan malayna, bil aan anigu aan war haynin oo aaway aan lahaay oo lalahaa oo gabadhi dirna bay jirtaa, Jigjigiyo habaryarteed bay la jirtaa oo laylahaay oo hal bilahoo toos loo lahaa iyo hal bilahoo hadda laga wada warqabo, waa labadaa bilood ba hadda intaan hubo anigu.
Eeda, bal Ilaahay unbaa kasoo dayn karaa, annaguna waan dadaalaynaa. Golayaal fara badan oo reerku leeyihiin baa jira, hadday noqoto Xasan Dheere iyo hadday noqoto reer Cabdille iyo hadday noqoto Amaadin iyo Maxamed Sugeerba, waan gelinaynaa bal insha Allah.
Marka hooyo macaanow, in loo kala hadhaba ma fiicna, in loo kala hadhaba ma fiicna wallaahi. Gabadhan islaamnimo iyo Ilaahay dartii iyo dhalasho iyo jiidh, ninku maanta jiidhka ugu yaalla wuxuu samaynaya wax qumaba ma ahaynba. Hadda taleefonka gabadh yaroo xaafadeenna oo tiyo gabadhii ina welideeriya ahayd baa xalay anoo la hadlo aadi igu hajabi taleefonka kol igu garab qabato keeda iga duubtay. Kol habeen hore, habeen markii aan wada sheekaysanayna in lay duubay oo ku fiicnaydba, wuxuu ku samaynaya wax qumaba ma ahaynba. Gabadha waxayba ku leedahay jirdilka iyo duubadan iyo waxaan ila dhici maalinkeeda qorax ay fadhiisiinaya waxaaba iiga daran bay tiri kufsiga habeenkiiya bay tiri jaansu way ii diideen bay dhahday. Waxaasoo kalena wax jiidhku islaamka ugu yaallo wax uu ka adkaysan kara maaha. Aniga hilibka ay kiciyo saddex ilmood oo yanyamaan haysta walaahi, habeenahan oo dhan geeriya nolol dheriga uma karsado, waa huga waan cara waxaan ku had ismaba kala garanayaba, dhaqaaq baan taaganahayba wallah.
Waan gartay. Ma ayagaa kufsanaya kuwa haya?
Isaga haya weeye. Xaloo dhan baan ka shahaadinaya, xaloo dhan baan ashahaado waxaas adu islaamnimadaasi aday kugu taallaabuy, aday kugu dambaysay wallah.
Haye eeda, bal Allah ka soo daayo.
Marka qaaday sidii anoo wax gacanta ku hayaan idhi waan kuu soo diri, waan kuu soo diri, meel aan ka keeno anaa diyaar kule, gabadhaa farxiga saarin haddaad sida u dhaqsaha badan weliba usoo dirtay, wallahi inaa far saaray buy.
Okay, telefonka WhatsApp muu leeyahay?
WhatsApp uu leeyahay. Anigu mabalihiye, walaadan hadda waa dhaweyd kulannay baa iskale taleefonkan, anu mabalihiye. Wadaadkan ka xoogay oo ka qaatay oo maisida yahay yidhaara dhaweyda, laakiin hadda dhaweerahan qadara anaaba ka qaatay, siinba maayo intay ninka dantiisu intay iiga dhamaan siinba maayo, waan ka haysan hadda, waan ka qaatayba.
Insha Allah, telefonkan aan hadda kaasoo wacayo mayo ku kale kaan kaagan aan hadda kaa haya baan WhatsAppka kaaga soo salaamay, marka kaa iga soo cod iga soo duub fiican oo faahfaahsan.
Insha Allah haddii Ilaahayna kollay sawirkeediina ruuxu aan garanaya, hadda ruux baan u diray oo meesha uga dhex diray oo gabadh baan ii diray oo gabadh baan sawir hadda aan sawirkeedii u diray oo sawirkeedii kolka Etoobiya intay weli tegin sawir ay ii soo dirtay baan hadda ruux usoo diray.
Bal sawirkeeda inaad soo diri karta isku day, asagana haddaad cod ka hayso codkiisa iisoo dir, magafaha haysta iyo qolada haysata haddaad cod ka duubteen.
Alamay way duuban yihin, way duuban yihin hooyo, anaha wax kala garanaynina, bal ruux baan ugay kuu soo dira waaye. Adiguba Nairobi baa joogtaa?
Haa.
Hooyo macaanow, bal isoo caawiya, islaamka dhex qaado oo Ilaahay dartii islaamnimo waa bil khayraad baan ku jiraayo. Hooyo macaanow, alla isoo caawiyo iyo alla ii kala hadhi.
Haye hooyo macaan, insha Allah.
Haye hooyo, gabadhii aa way tagtay.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta adduunka daafihiisa meel ay ka joogaan oo dhanba dhammaan. Salaamu calaykum, waan idin salaamay salaamta islaamka. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aad u dhibaataysan baanahay. Waxaan deganahay qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifaan deganahay, Ifaan deganahay. Walaalayaal, waxaa weeyaan aniga gabadh yar, aniga Nimco Suldaan Cabdiraxmaan baa lay dhahaa, gabadh yar oo iga fakatay oo da'deedu 15 jir hadda inay gashay aanu malayn, oo iga fakatay beri dhaweed iga fakatay oo Libiya iga gashay oo jirdil iyo kufsi iyo dhib sheegatay, oo Sumayo Jaamac Keenadiid Sagal la yidhaahdo, oo agoon ahayd oo agoonnimo aan kusoo korsaday ayaa Libiya laygaga haystaa. Walaalayaalo, Libiya laygaga haystaa, agoon weeye, tabar ma hayo, gacanta waxba kuma hayo, kuway la joogay saddex ahaa yaryarkaaba igu hoos qatan, waxaan gacanta ku haya male. Gacantayda oo 300 oo shilin gurigayga ay taal oo wax kale xaaraan iga yahay oon duunyo ii dareeraynin buu isoo wacay, uu yidhi: "Gabadhaa ma taqaanaa?" "Haa, waan aqaanaa, waa gabadhaydii." "War waa sidee? Waa lala'a, war xaggay tagtay? War xaggay tagtay?" Waa la waaye. Waxay ka soo hadashay Libiya. Ooyo Libiya jooga, waa lay qalanayaa, maxay igu ogeyd? Maxaan haystaa? Wax alla waxaan haya male, waxaan guriga dib ugu noqon male, wuxuu Ilaahay igu og yahay oo aan ku noqon male. Xageenu qabtaa? Waa agoon. Tolkii waa ma tolkaad waci, xaguu jooga? Hebel wiilkiisii baa la haystaa, hebel wiilkiisii baa la haystaa, yaa wax kaa bixi naa? Gabadhaas wax lasoo duugay kasoo qaad. Ooye waxba kuma haya, maxaan kugu sameeya? Ma imaqashaa buu yidhi. $8,000 baan kaa rabaa, $8,000, $8,000 baan kaa rabaa buu yidhi. $8,000 ooya xaggaan ka keena?
Xaggeen ka keenaa? $8,000 ma haystee, xaggeen ka keenaa? Ilmo nool mayadaan u qalaa, mayadaan u gadaa, ma ku kalaan u gadaa? Xaggeen ka keena? Adduunya iima dareerto. Buush xun baan ku jiraa oon biici goynaynin oo qaxooti ah. Moordidaan karsada oon ku ritaa oon maalin walba ku sooma oon ku suxurtaa moordida gallayda qamadida la qaato. Waxa ma haysto. Gabadhaydu waa agoo, waa 15 jir. Habeenkii waxay tiri toddoba nin baa ila baxda, maalin oo dhanna qoraxda lay dhigaa, waa lay jir dila. Maxaa ku geeya? Ilaahay amarkiiba ay gooya. Hooya, iga samir meesha ciidda loo gaadho. Gabadhayda way biraysan tahay oo bilaa waxa kor yaalla. Yaa muslimiin, midab dooni halahaada, islaam oo dhan, yaa muslimiin, hooyo dhibaataysan baanahay. Dhibaatada habeen oo dhan ma seexdo, waa salaatuleyl iyo salaatul kurbaan saa ugu taaganahay. Ilaahay ma gacmaha u horsaday, Ilaahay ma gacmaha u horsaday. Muslimiinta iigu xigta, muslimiinta dunida daafaheed caalamka, inta wejigayga, inta midabkayga leh, dhammaan ee afkayga garanaysa, waxaan ka codsan gabadhayda Sumaya Jaamac Keena Diid oo agoona oo ifoo dhan laga yaqaanay oo Daaru Xigma ii dhiganaysay oo iskuul ii baranaysay oo ifbaari ii ahayd oo fiican ii ahayd, cadow baa iga haysta. Dhammaan muslimiinta waxaan ka codsan inay caawiyaan walaalahaya waxay ii heli karaan, nin walo fitrida iyo sadaqada, nin waliba wuxuu heli kara tabartiisa, qasab maaha. Ninkii hayow, ninkii hayow, waxaan kaa codsan walaalayaalow inaad isoo gargaartaan ood isoo caawisaan. Wuxuu yidhi bilaawaha kor yaalla. Waad maqashaan codka aan soo diray hore een ka duubay anigoo isaga la hadlay iyo gabadh yari moobeel igu garab qabatay. In lay duubay mama moodaynin, waa waxbaan iska qastay. Waan hayaa, maxaa soo dira? Imisaad sheeganaysaan? Maxaan idin siiyaa? Waan idin soo diri, waan idin soo ururin, waxaan hayaba male. Kolkuu soo waci kaana ku celiyaaba waayaba, saasaaba ii dhaba. Dhammaan muslimiinta waxaan ka codsan walaalayaalow inaad i caawisaan oo ilmahaygaa yar ee agoonka ee gabadhayda yar agoonta inaad ila caawisaan walaalayaalow. Dhammaan muslimiinta, beri Rabadaan oo beri khayr baan ku jiraay, mil khayr khayrkaan ku jiraay. Walaalayaalow, kii fidrida ii soo tuuri, kii Ilaahay dartii sadaqa iigu soo tuuri, kii waalidkii oo dhintay sadaqa u bixin, nin walaba muraadkaaga inuu Ilaahay midigta kaa siiyo, Ilaahay kitaabkaaga midigta kaa siiyo, Ilaahay muraadkaaga kuu fudaydiyo. Nin walowba sadaqa walaalayaalo waxaad igu baxsan kartaan eed igu caawin karta, nin walowba, nin walowba tabartaada waxaad igu caawin kartay. Muslimiin, yaa muslimiin, yaa muslimiin, bay taagan tahay arrinta arrinkaygu. Yaa muslimiin, jiirka unba iyo hilibka unba. Islaamka Ilaahay ruuxii warkaana maqlay wuxuu dhihi wax qabrigeeda laga soo baxay oo kale kasoo qaad. Naa iska samir, naa samir darida. Waa samri lahay oo jiirka ay fadhiin habeen walba barkintayda waxaad moodaa shan biyaa in lagu shubay baad moodaa oo hintiya ilmada iga dhacaysa. Walaalayaalo, Soomaaliya intii jiirhkayga laheyd, Soomaaliya intii midabkayga laheyd, muslin Ilaahay oo midabkaa dooniba lahaw. Yaa muslimiin, walaalayaalow, in lay caawiyaan rabaa, insha Allah in lay caawiyaan rabaa. Ilaahay idinkana umuurihiina oo dhan ha idin sikhiro, Ilaahay kitaabkiina midigta ha idinka siiyo, Ilaahay jannadii fardowsa ha idinku bishaareeya. Ninkii soo caawiyo in lay caawiyaan rabaa walaalayaalo. Muslimiin, yaa muslimiin,